Xaafaddii suuqa hoose ee Hartiga baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba nabadgelyada aan helnay.
Halkan la jooga Xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, sidoo kalena guddoomiyaha guddida dhulka ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaane, soo dhowow. Bal arrimaha nabadda iyo, allahuma salli calaa Maxamed, siday bulshada u soo noqotay, hilowga bulshada ka muuqda iyo sida nabadda loogu diyaar garoobay, bal sharaxaad naga sii.
Awalan, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey nabaddii aan wakhtiga badan iyo tacabka badan soo gelinay inay noo suurto gashay. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baan u mahad celinayaa. Markii xigta waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo noogu yimi xaafaddii suuqa hoose ee Hartiga. Xaafaddaasu dadkii waa ku soo noqdeen, sida aad arkaysid waa camiran tahay, meheradihiina waa la furay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Allahu mustacaan. Odayaashii iyo ergadii timi ee ka shaqaynayey uu hogaaminayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa joogaan, weli may noqon. Insha Allah ergadaasu ergo 250 erge gaadhaysa oo suldaanku hogaaminayey. Waxaa ugu soo horreeyey guddida qabanqaabada oo 14 xubnooda oo guddoomiye u ahaa guddoomiye Siciid Bidaar. Waxaa ka dambeeyey 140 ergey oo uu hogaaminayey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo, maxaanku idhaahay, isimo badan oo dhaqanka ah. Nabaddiina si fiican bay u xidhantay una soo gebagabowday.
Waa tahay, Xildhibaan Mahdi Shire Faarax, bal dareenka iyo jawiga u dhexeeya markii magaalada dee lagu kala qaxay iyo maanta oo ganacsiga furan yahay, halkan la joogo, ummadda isku soo noqotay, bal farqiga udhexeeya muxuu noqonaya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Magaalada markii hore dadku dee waa dhammaan waa laga qaxay, nin kastibana wuxuu ka qaxay laba ciidan dhexdood buu dee nin waliba isiri ilmahaaga iyo dadkaaga kala bax, waayo meel dee laba ciidan isku hor fadhiyaan ciidana naftiisa qofna naftiisa kuma aaminayo. Haddii magaaladii lagu kala qaxay oo dadkii magaalada ka qaxeen oo bari iyo galbeedba loo qaxay, waxay noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigo gogol nabdeed. Gogoshii uu nabdeed uu dhigay ay dadkii runtii aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Suldaanka guud iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Warsangelina ay ajiibtay oo si ballaadhan oo mugle ay gobolka Badhan uga hadleen oo u soo dhoweeyeen. Markii soo dhoweynta kadibna dee gogoshii la dhigayna la amba qaaday nabadgelyadii. Madaxweynuhu wuxuu soo diray guddi qabanqaabo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka Afgaab. Suldaankuna wuxuu soo diray guddi qabanqaabo uu hogaaminayo Siciid Bidaar oo 14 xubnood ka kooban. Intaa kadibna waxaa yimi suldaanka guud ee Balaharti oo isagana hogaaminaya ergey 200 oo ergey gaadhaya. Intaas hadday isu yimaadeen, nabaddii waa la xidhay, waana la wada hadlay, si fiican bayna usoo xidhantay una dhammaatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba nabadgelyada aan helnay. Farqiga u dhexeeya magaaladu dee magaalo laga qaxay oo laga baxay bay ahayd, ganacsiyadii la xidhay oo, maxaanku yidhaahay, magaaladii dowladnimadii ay baaba'day, sistamkii uu meesha ka baxay, qorigii shacabka gacanta u galay, boob iyo dhac iyo foolxumo badan ay ka dhacday. Alxamdulilah, yeelkadeeda haddeer adduunyo waa laga kabtaa, laakiin nabadgelyadu waa unbaa muhiim u ah. Haddeer nabadgelyaa joog jirta fiican, dowladnimadiina dee waa si fiican bay u shaqaynaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqeeyey in Ceergaabo ay ka baxdo gacanta dowladda, noqotona, maxaanku idhaahay, meel kala dambaynayo sistamkii uu ka joogo oo ka shaqeeyo, qorigii iyo ciidamadiina uu meesha laga qarameeyo laga saaray, shacabkiina qoryihii laga dhex qabtay. Marka hadda dowladdu unbaa dee qoriga iyo maamulka gacanta ku haysaa, dadkuna waa shacab. Meheradii waa dadkiina waa soo noqday, suuqii si fiican, meherado badan baa hadda la furay. Waxaa ka mid ah meheradda Albushra oo meherad weyna supermarketa, Barey supermarket oo isagana insha Allah haddeer la diyaarinayo in haddeer la furo wiigagan, Doolaal Xasan Doolaal oo isagana meheradiisii weynaad furaya. Allahu mustacaan. Marka meherado badan oo iyaga laftoodu dee la boorqaadayaa jira. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baan u mahad celinaynaa nabadgelyada suurtageliyey.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxuu ahaa Xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo nooga warbixinayey gogashii nabadda ee madaxweynuhu soo xidhay, dareenka bulshada ee ku qaabileen iyo sidoo kale farxadda iyo fantasiyaha ka muuqda magaalada Ceerigaabo, bulshadii isku soo noqotay. Xildhibaan, aad ba umahadsantahay.